Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka aroon idinka diyaarinay soo dhoweyntii maanta lagu sameeyey magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay shirkii wadahadalada ee Somaliland iyo Soomaaliya oo ka furmay dalka Jabuuti. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn ugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Shacabkan ayay ka muuqatay dareen wadaniyadeed ayaa luxayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, waxaana shacabka oo la hadlay telefishinka Universal ay ka hadleen dareenkooda.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Iyo dareentaydu waxa weeye Somaliland ma rabto Xamar, mana boobbay noqotay, way turudhalaysaa uun. Calan la qaata Somaliland ba u horraysay sidii la seeday 60-kii, 26-kii Juun. Waanu ta horraynay, waanu ta dawladsanay. Xaasidiin weeye, xaasidiin. Xaasid maayo aflax, hadduu aflaxana maayo asax. Somaliland way socotay. Guul, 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 guul baanu Somaliland u rajaynaynaa, guul iyo nabadgelyo iyo way iswada jeceshay ilaa Sool ilaa Boorame. Waa la isla socdaa, waa la isjecel yahay, waxba munaafaqadna dhex dhigi maysa.
Waxaan halkan u taaganay oon ku soo dhowaynaya madaxweynaha qaaliga iyo wafdigii la socday, Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, guul iyo gobonnimaad noo soo hoysay, soo dhowow. Waxaannu leenahay ninka Farmaajo la leeyahay, Somaliland aqoonsiga adigu ma haysid, Ilaahay baa noo haya. Dal dhisan baanu nahay, dal midaysan baanu nahay, dal nabadi taalla baanu nahay, hoy lagu gamaanu nahay, hoy lagu nastaanu nahay. Waxaannu leenahay Farmaajow, halkaaga nagaga naso. Somaliland hore u dhaqaaqday, rag baa u soo dhintay oo dhiiggoodii u huray. Halgamaa baanu ku seexannaa, dhiig rag baanu ku hoynaa oonu ku hurudnaa. Naga naso Farmaajow, kuuma baahnin. Waxaannu ku leenahay na nabadgalo, faraha nagala bax. Somaliland Allah ha jirsiiyo, ha joogto. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaannu ku harsanaynaa madaxweynahayaga iyo wafdigiisii. Adna Aadanna waxaannu leenahay ilya cawriba laaw, adna Aadanna ilya cawriba laaw baanu leenahay. Soo dhowow baanu leenahay Muuse, welcome dalkaagii iyo dadkaagii oo ku istaraxsan. Guul, guul, guul.
Saaka salaaddii baanu guryahayga ka soo baxnay. Sababtaan uu soo baxnayna waxa weeyaan qadiyadan hayse awgeed. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay hadalkii halkaad ka jeedisay, waananu kugu raacnay. Hambalya, hambalya baanu ku leenahay. Cimriga iyo caqligana Allaha kuu barakeeyo, caafimaad sareecna Allaha ku siiyo, cimrigaad ku garanaysana Allaha kuu barakeeyo. Farmaajona waxaan leeyahay laba dowladood jaaraynu nahay, waxba iskagama keen xidhna, xaasidnimadu ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay caalanka tawxiidka le taashku saaran yahay, ninkii ka xumaaday iyo xaasidkuba ha dhaco. Allow Muuse Biixiyo maamka kuu adkee, allow Muuse Biixiyo magacaa ha jiro, midkii lagu soo hirtiyo hogolda aysa noqo. Dalkiidnaa deeqday, Somalilandna waaba daadahayn. Waar geesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay, waar geesi weeyaanoo way gamaday hooyadii. Somaliland buu deeq, dadkoodana wuu daadahayn. Maasha Allah, tabaarig Allah, Allaha barakeeyo isaga iyo intii xafladda soo agaasintay, inta ka soo qayb gashay, inta taagan. Hambalya baan leenahay, hambalya, hambalya. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabnaaga Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha khaaska ah ee Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay waxaan odhanayaa garabkaaga iyo gaashaankaaga Ilaahay ha garo, waayo maanta guul iyo gobonimo noo soo hooyey. Waxaan maanta bacadka u taagnay isaga dartiis.
Runtii guusha uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo hooyey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah guul gilgishay dhammaan quluubta shacbiga reer Somaliland.
Maanta Ilaahay baa mahad iska leh.
Halkan waxaynu u taagannahay madashan quruxda badan leh mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayga qaranka. Guul iyo gobonimo, maasha Allah, maasha Allah, ilyo cawriba la'aw. Waa geesi, waa haliyey, waana ku qanacsannahay maanta guusha uu noo soo hooyey. Shacabkayaga annaga ayuuna matalayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Guul iyo gobonimo, cadowgaa ha jabo Muusow. Geesiga iyo godkiina lagu riday adigaa naga soo saaray. Muuse noolow, maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynahayaga waa aabba daacada, waana ku qanacsannahay gobonimada iyo guusha mayalka adag uu ka istaagay maanta Xamar, waana ku taageeraynaa. Guul iyo gobonimo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku halbaleynayaa khudbaduhu ka jeediyey dowladda dalka Jabuuti iyo caalamka uu ugu soo bandhigay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay dowladdii kacaanka dalka Soomaaliya ay burburiyeen ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka halkan hambalyadan ugu daray madaxweyne waxa weeyaan, madaxweyne jiro joog baan leeyahay intaad nooshahay.
Maanta farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii xasuuqiina ay joojiyey maantana ay soo gaadhsiiyey baa mahadle. Waxa weeyaan Hargeysada aad arkaysaan dhallinyaro oo aan markay labada ay gaadho aan cidi soo aynib dhaqaaqayn iyaa ahayd, iyaa shalay ahayd kuwa naftooda inoo huray, mujaahidiintii SNM ee quruxda ayna siiyey ee qiimaha ayna siiyey ayaan Ilaahay ugu shukri naqana muhiim.
Maanta waa maalin qaali ah, khayr badan Allah ina siiyo, calankana Allah inoo adkeeyo. Xamarna waynu kala tagnay, kala soconnay, sheegsheegeen hadhan. Ninka Xamar maanta u hanqaltaagayana dooni mayno. Annagu mawaadid dhabaanu nahay. Xamar dooni mayno, Xamar dooni mayno, madaxweynihiisa dooni mayno. Somaliland baanu ku caanbaxnay, Somaliland baanu nahay.
Dareenkaygu aad buu u faraxsanahay, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Khudbadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey uu halkaa ka jeediyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa khudbad taariikhiya, tii uu Jabuuti ka jeediyey, tii Hargeysa ka jeediyeyba. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, noolow, madaxweyne Diiriye, Muuse Diiriye, waadna diirisay. Shacabkaaga iyo dadkaaguba waxay kula hareero taagan yihiin taageero weyn maalin.
Aad iyo aad baanu faraxsannahay khudbaddii wanaagsanayd ay soo dhaliyeen madaxweynaha iyaga iyo intii la socotay. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Annagayna matalaan. Markay hadlayeen inay annaga aanu hadlayno ayaanu soo arkayn. Saddexdii afartii habeen halkaa shirku ka soo qof naga seexday ma jiro haddaan Somaliland nahay.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Geesta kale, munaasabad kooban oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxay ka soo qayb galay madaxda xisbiyada siyaasadda, waxgarad kale, waxaana hadal halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada si uu kula hadlo dadkii ku sugnaa goobtaasi.
Waxaan marka koowaad aada iyo aada halkan uga mahadnaqaynaa, haddii aan nahay waftigii ku maqnaa hawshaa, dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudameelu joogaba, gobollada oo dhan, qaybaha mujtamaca oo dhan, axsaabta mucaaridka oo aanu siyaasadda wadaagno, golayaasha dadweynaha kala nooca badan ee aqoonyahan leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, ee reer miyi leh, ee reer magaal leh, ee beeraley leh, taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurtii ay u muujiyeen qadiyadooda iyo siday arrintaa ula socdeen uga dagaalgaleen, aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Mahadnaqaa kadib, wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dherigsan yahay oo social mediaha aada loogala socday idaacadaha. Waxauna ugu muhiimsan waa shirkii ugu horreeyey marka laga reebo kii London 2012-kii oo dowlado badan isugu yimaadeen London, oo ahaa kii u horreeyey ee innaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiiyo, oo uu ka soo baxay go'aanadaynu daba soconnay ee dhexgalka ahaa, oo ugu horreeyo in berigaa ku dhowaad kontomeeyo dowladood oo halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Somaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli kara.
Hase yeeshee 2012-kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2008 sannadood, wada hadalladii halkaa iyo niyadsamaantii aynu ku tagnay iyo go-aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo. Wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo cidday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin, dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi. Dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku marmarsoodaan un aynu ku wareegeysano wixii maxay ahayd kalsoon dhisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegeystay fagaaraha halkii laga soo qaaday London caalamka inooga ogaa lama helin fagaaro lagaga wada hadlo. Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay ka soo qeybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Africa kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo hogaamiyana maadaama ay hurran tahay. Waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo afka dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo, iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badanna u gashay. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. Shirka wixii laga yidhi iyo wixii la wada yidhi waa dhegaysateen, ku celin maayo. Saddexdii cisho oo dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid wala doodeedu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog rooraa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrintu waa culusta. Markii horreysay in la garabsado arrintu waa culusta. Hadday culus tahayna oda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaan ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doonaa. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatee haba weynaatee, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa tuduma laga bilaabi? Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo adno oo wasiirka roona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii u aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka ula socday wasiiradii. Af shanta halkan fadhiya Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shanta halkaa fadhiya, afartaa wasiiryaal, saddexdii cishoo dambeysay 9-ka markay bilaabaan habeenkay ugu soo horeeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badan iyadoo la calaysoo dhiigi karayaa banaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxaa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaa noqdayaal noqono war balukaadiya dee degdegi mayne, innaga haddaan lahay balukaadiya ha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaanay. Annagoo xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxana waa goosan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga liisha iska dhigtay madaxweyneeda oo isa soo taago oo yidhi maya waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communiquegii laga wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntaa oo yidhi ma waa la xalilayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garlayay waa loo kala gar qaadanaya.
Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrintan la weydiiyena waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaalayaal la kala tagee. Haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiyo ama la isku diiday, si dhaba loo wada hadlayo, diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudaharaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexda qodob ugu muhiimsan tihiin, tii dhaqaalaha oo ka dhargsan tihiin oy soo taageen niman meesha joogo, war dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idinka lagama ictiraafsanaa oon ku ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag, annagu idin anagu annagaa iska madax bannaan. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ku waraya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku jirta wax siina. Haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso, sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa ulanaysaan dee idinka heshiisaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay. Anaa ku doortay dee ictiraaf aho, innagaa soo ictiraafsan dowladdoona. Waxaan kolkaa aad iyo aad u mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday oo iminkana aan u baahnayn in halka fadhiyaan horta yar seexdaan ilaa saacadaha hore maanta ayaa soo jeedinaya. Halkaa markaa ka gudbo, dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabnaa, Somalilandna mid baa laga rabaa. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno, Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taaganahay oo qadiyadeynaynu caalamka gaarsiinaynaa. Waayo caalamku dadka isqabta wuu kala saaraa, ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad. Marka caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkaan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso. Waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaan ugu sheegaynaa laba dowladood istogay baan ahna ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga gudub 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tagay, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oy ku wada hadal. Horena taasaanu, haddana taasaanu taagan. Waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato, marka adiga waxaa kugu xidhan adduunka caalamku bixinaya aanu odhanayna ka mas-uula. Intaa Muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayay ka mas-uul yihiin, laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa waxay ka mudan tahay. Somaliland mid baan leeyahay, qaran baynu nahay. 30 sano ayaynu Somaliland qarannimadeeda dhisay inaynu dowladdu dhisano. 30 sano ka horreeyana dagaal baynu ku jirnay, xabad leh oo dumis leh oo dhibaato leh oo af leh oo xadhig leh oo muran leh, ilaa maalintii la isku daray, habeenkii la isku daray ee Aadan Cadde la daariyey, inagoo niyadsan oo aynu nidhi biqe wax walba wada qaato walaalnimada iyo shantii Soomaaliyeed doona. Waxaa yaab lahayd markuu Aadan Cadde habeenkii khudbadii akhriyay mudaharaadkii ka dhacay ee iyaga gudahooda ka taagnaa oo 13 ku dhaawacmeen, 3 ku dhimatay, 300oo loo xidhay oo dadkii martida u yimid 400 ee wafti ahaa ay ka yaabeen. Dabkaynu maalintii galnaa ilaa maanta aan taagana. Marka waxaa la rabaa habkaynu kaga bixi lahaa Somaliland. Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn ee aynu wada dhisanay ee aynu maantana wada leenahay ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno. Waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Walaalayaal, caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno haddaynu maalin walba barkad iyo ijaar isku layno oo maalin walba gurmad reeraad ku jirno. Dee walaalayaal, dowlad ma doonayno, ma doonayno. Dee taa waa inaynu bedelnaa. 1958-ka Ingiriisku wuxuu yihi haddaad nabadaysaan oo dagaalada culaynka colaadaha reeraha joojisaan, gobonimadiina waad siinaya. Tii baana la fuliyey. Maantana waxaad moodaa in nin qori la cararaya iyo wax yaroo bilaa micno ah Maalin walba miidiyaha laga sii daynaya, dadkuna u dhimanayo, yaa dad soconaya wax siinaya dee dad xabad suwadsa yaa la hadlaya. Taa waxaanu leenahay haddaanu ceelyo tagnoonu adduunkii la soo hadalnay, walaalayaal, horta nabad aynu ku wada noolano, xalkeena caqli aan ku dayno oo ha la daayo qabaa'il heblaha tiraysa, qabaa'il heblaha ciidan soo urursatay. Wax ka weyn baynu doonaynaa, dhibaataynu ka baxaynu doonaynaa, biyo inaa heshaan baa doonaysaa, iskuul inaa heshaan baa doonaysaa, caafimaad inaa heshaan baa doonaysaa. Inagu wax ma hayno, ku heli mayno inagoo isriirno qori maalin walba meel isku layna. Dee walaalayaal, runta markaynu sheegno, Somaliland nabad baa laga rabaa bari iyo galbeed. Waa laba. Waxaa laga rabaa Somaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kula shaqaysata, oo aad dad vision leh, aragti dheer leh, ubadkooda dowladba u dhisaaya, dadka wanaag kula macaamilaya, la maal gashan karo, loo iman karo, wax lagu aamini karo oo la wada shaqaysan karo. Socon mayso qof ka yimaad dalkan muxuu doonayaa? Waar waxa la yidhi waxay wadaan mashruuc, hebel baa la hadlo, xaafadeeni baa la geenaya, caqli hebel baa la hadlaysaa. Caalamku saa kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara, meel looga soo hoyda, waxay caalamka dhex marana la kala saari karo oo ay ku aamini karaan waxooda. Markaasaa lagu maalgelinaya oo cid walba ku imanaysa way kula soconaysa. Saddex, waxaa laga rabaa inay Somaliland dhabar adeega u soo muujiyeen iyo dhibaatada u soo muujiyeen iyo baabi'a u soo mareen ay ka muuqatay inay vision ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo ay iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda. Ku socon mayso in inankii helo bahalkan yara telefoonka intuu meel istaaga yidhaahdo waa kan iyo kii kale iyo aan waxba u hayn. Inankaan waaninaynona dhegayso waxa la soo maray, waxaanu ugu sheegaynaa ha ku dhicin bohoshii annagu aanu soo marray, tii aabbaha iyo adeerkaa ku dhiceen ku baabaday ha ku dhicin, ka tasho waxaa doonayso. Laakiin caatifada telefoon baan qaadanayaa oo waxaan doonaa odhanayaa, war dee adduunka la hortegi kara mayno. Mas-uuliyiinta kolba cid baa siyaasadda hogaamisa ee iminka siyaasadda haya ee golayaal leh ee xisbiya leh. Waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas-uuliyad leh, siyaasiyad mas-uuliyad leh oo nin kale waxaan ahay golaha ama xisbi baan ahay ama siyaasi baan ahay, markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas-uula oo ka fikiraya Somaliland berida xagga degaysa. La dhegaysan maayo xisbiga annagoo reer hebela, la dhegaysan maayo guddoomiye xaafadooda ku wareegeysanaya, meel ina gaarsiin maysa taas. Inaynu si caalami u fikra baynu u baahanay oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna garanayn aanu ka naxin, waxba heli maysidoo meesha wasiir kuma lihi, waxba heli maysidoo baarlamaanka cid kuma lihi, waxba heli maysidoo xisbigaasi waa reer hebel. Dee walaalayaal, haddii dadka hogaaminaya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado, ku dabagalo, ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah, dee waar dadkeena dalka hogaamiya oo cidina maqli mayso, inaguna dadka meel geyn mayno. Ma aha aan midiya qalan, aan waxna qalan, midyahan aan qarsano, aynu midowno, dalkaaynu dhisno. Habeenkiina in la kala foqfoqo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso, meelna ku gaari mayno. Caalam baynu u tegaynaa, af Somaliland baynu ku hadlaynaa, waxaasaanu nahay baanu leenahay, waanu faanaynaa, waanu ka wanaagsannahay, gob baanu nahay, seenaanu nahay. Waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yar iyo ka weliba saa yeela. Dee walaal, haddii kale waa jugjug wey, waxaad geyso falkaa dambe ayaa ku jiraya. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka, waa madax dhaqameedkii dalka, waa doorasho, waa nimanka u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhaxlaa meedankiisu. Ixtiraamkaasu dhaqankee loo iibisay waa mansab aan laga dhacayn oo weliba lagu karaameeya caaqilka, odayga, suldaanka. Bal ka warran suldaan waliba hadduu cumaad qaato anagu reebel, wallaahi bilaahi tarcid birtii la yaabi. Dee war suldaanimadu saamahaya dhaqan, waanu idin ixtiraamayna, annagoo siyaasiyina waa idinka dambaynaa, koofiyaddii baa noo sidaa sidii aabbayaashiin ahaan jireen dee ahaada. Waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samanaya? Dee suldaan markaa mati waad ka baxda xayndaabki. Waxaan kusoo gabagabanaya culimadu ha inoo ducayso. Culimadu iyagaa dee inoo hayaa kitaabkii Ilaahay iyo midkii. Waxaanu ka doonaa culimaduna inay ducada iyo dikriga Ilaahay badiyaan, dadkana ay wanaag ku hanuuniyaan, iyaguna aanay firqa firqa noo yeelan.
Markaynu intaa isu geynaabaynu waxaynu doonan helayna, dadkuna naa garowsanaya. Ninka Somaliland u hadlaya nin noqonaya uu wax toosa ku hadli karaya. Qodobkaa waxaanu dhaafayaa. Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa, oo arrimaha falalka argagixisaa u xidhnaa, oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa insha Allahu, sida natiijo ku gaadhay. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa ciddii shirkaa fagaaraha noo qabatay, ciddii warka iyaga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warkanaga qaaday iyo hadalkeenii jaaniskii horreeyey. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa dowladdiina martigelisay Jabuuti iyo shacbigeeda dadkeeda. Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbi ee mucaaradka ah oo intii aynu tegaynay shir walba tagaba iyagu xagga dambe lugta jiid ka ahayd, maanta inay labadaba hambalyo iyo codba ku taageereen xisbiyada iyo guddoomiyaasha. Waa mahadnaqaya, waa u midaysanay qadiyadda, waxay kalama rooreyno, taladuna way noo taallaa, sidaasaynu ku haynaa. Markaana quusataanna dhegtana soo qabta, waa idin gobol fadhinaa, waa isku qancinayna. Dadkuna waxay aada uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadalladooda xune. Aynu iska waano, inagu aynu ku noqono. Oday Saleebaan aad iyo aad baan umahadnaqaya, dhowr iyo 80 jir soo jeeday oo intaa dhujinayay oon daalaynin oo ragay taagan tahaynana aad iyo aad xanuuntiisa noo adkaystana aad iyo aad baan umahadnaqaynaa. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasu ku idil yahay barnaamijkan gaarka ah. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali, Aamiin Abris iyo Cali Xasan Sugulaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow noo gabada gubay, xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.